Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maalintii shalayta ahayd lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta ah oo maalmihii u dambeeyeyba ka soconayay degmadaasi Oog. Tartankan oo ay ka qaybgelayeen ilaa iyo lix kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmadaasi Oog ayaa waxaa koobkan dhalinyarada u dhigay Cabdilaahi Yalax oo ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka degmadaasi Oog. Waxaana ujeedadiisu ahayd tartankaasi sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa la dagaalanka qabyaaladda iyo balwadaha xunxun. Gunaanadkii tartankaasi ayaa waxaa isugu soo hadhay laba kooxood ku kala ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Oog iyo Sariflaha Shiine. Waxaana ciyaarta fiinalka oo ahayd mid aada u xiiso badan ay ku dhammaatay 3-2 ay guushu ku raacday kooxda dowladda hoose ee degmada Oog. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobka kooxda ku guuleystay tartankaasi oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmada Oog ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Yalax oo isagu ah wiilka dhalinyarada ah ee tartankaasi isagu soo qabanqaabiyey, wuxuuna ka warramay ujeedada ku kaliiftay inuu tartankaasi qabto.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey koobkii inoo socday toddobaadkan inuu inoo soo gabagaboobo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan, waxaan ku ciyaartooyga oo ugu horeeyo maayarka degmada iyo xogayaha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa Shiina, halkan uga mahadnaqayaa oo dhiirigelin labada maayarka iyo Shiina aan uga mahadnaqayo siday ciyaartooyada u dhiirigeliyeen, taasoo ugu baaqayo dhammaan ganacsatada kale inay saasoo kale ciyaartooyga. Waxaan uga dan leenahay koobkaasi waa maxay? Waa iska dhexgalka dhalinyarada, siday dhallinyaradeennu maxay isula jaan qaadi lahayd, aynu uga saari lahayn meesha maxay qabyaaladda iyo balwadahan iyo waxaynugu soo kordhay aynu uga saari lahayn meesha. Wax badanna way inoo qabsoomeen, waxna way naga dhiman yihiin. Waxaan ciyaartooyga u soo jeedin lahaa, kolley waxba dhaliili way iska badan yihiin. Halkan waxaan ka xusi doonaa dhammaan kooxaha sida qiimaha iyo qaayaha leh ay uga qayb qaateen koobka degmada.
Maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog Maxamed Salebaan Cawid Cawl oo ah guddoomiyaha isboortiga degmadaasi, Shiine Caydiid oo isagu ku hadlayay mid ka mid ah labada kooxood ee iyagu shalay tartankaasi ay dhex maraysay, iyo qaar ka mid a ciyaartooyga degmadaasi Oog oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay wiilka dhalinyarada ah isagu soo qabanqaabiyey tartankaasi, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo tartamada noocan oo kale ah, taasoo faa'iido u ah bay dhaheen isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo balwadaha.
Marka waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan dadweynaha degmada iyo ganacsatadaba in la soo dhoweeyo sida nimankaa hore u dhiirigeliyeen Shiine iyo maayirka, iyo in loo dhiirigeliyo dhallinyarada oo fadhiga laga kaco. Koobkana waxaa loo qabtay isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda, si degmaduna kor ugu kacdo, dhallinyaraduna ay uga qayb qaadato ammaanka iyo nabadgelyadaba. Markaa iminkana koobkii wuu inoo qabsoomay, wuuna dhammaaday, si sharaf luuna ku dhammaaday.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo gebagabadii koobkan ay ku kala qaadayeen labadan kooxood iminka ku kulmay ciyaartan ee sida sharafta leh galabta ciyaarta wanaagsan ku ciyaaray. Koobkaasoo ujeeddadiisu ay ahayd isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada inay sidaasoo kale ay uga qayb qaataan.
Dhammaan kooxihii sharafta lahaa ee kasoo qayb galay koobkii uu inoo dhigay walaalkeenna runtii aad u dhiirigeliya dhallinyarada Cabdulaahi Yalax. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay ee maalgeliya kooxaan oo ay ugu horeyso maayirka magaalada iyo dowladda hoose oo isku duuban oo aan annagu magacooda ku ciyaarinay, iyo Shiina Maniga Gastanji oo isaguna ka mid ah ganacsadayaasha magaalada oo runtii ahayd kooxdan haddeer koobka ka qaadnay. Dhammaantiinba waad guulaysateen. Waxaan u hambalyaynayaa khaasatan kooxdayda. Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin ay ugu tala gashay kooxda dowladda hoose inay guddoonsiiso guddoomiyaha isboortiga ee dhallinyarada degmada Oog Cawl Saleebaan Cawad Cabdulaahi Yalax. Runtii aad baanu labadaba u mahadnaqaynaa. Waxaana hadda guddoonsiinayaa shahaadadii koowaad isuduwaha dhallinyarada iyo isboortiga ee degmada Oog Cawl Saleebaan Cawad. Naga guddoon baan leeyahay. Haddana waxaan guddoonsiinayaa Cabdulaahi Ismaaciil Yalax oo runtii ah qabanqaabiyaha koobkan oo ah runtii markuu nagu soo noqday ee dib noogu soo noqday degmada wuxuu noo iftiimiyey runtii hilaac fara badan, wuxuuna na tusay runtii horumar fiican kusoo dhowo.
Koobkan iminkana waxaa weeye kuwa iyo kuwa ka dambeeyaba cid kastaba waxaanu ku boorinaynaa kuna soo dhoweynaynaa iyo ganacsatada kale sidaa Shiine inay iyo maayarka iyo qolada maamulkaa. Waxaa weeye annagu tiimanka magaalada mid walba mas-uul baanu ka nahay, waana noo sameeyey. Bulshadana waxaanu ku dhiirigelinaynaa iyo ganacsatada kale in sidii qabyaaladda meesha looga saari lahaa ayaguna ay tiimanka kale ku soo dhoweeyaan.
Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Kabacdi hadafka iyo ujeeddada aynu halkan uga jeednay waxaa weeye marka hore Bahda isboortiga degmada Oog annaga waa noo sugan tahay. Kooxda dowladda hoose u ciyaaraysay iyo kooxda Shiine u ciyaaraysay, shirkadda Shiinada, labaduba waxa weeye bahda isboortiga. Waxaan u mahad celinayaa Shiine. Ujeeddadii hadafkiina halkan uga jeednay waxay ahayd dhiirigelin, taasna waxa weeye in aanu halkaa ka sii wadno, ganacsatada kalena inay sidaa Shiine oo kala sameeyaan.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa koobkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda dowladda hoose ee degmada Oog, iyaduu tartankaasi ku guuleystay, iyadoo bilado iyo abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ciyaartoogii sida weyn uga dhex muuqday intii tartankaasi socday. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.